Markii aan imina reerku meel baadiyaa buu deganaa. Waan arkay wiilka. Sidaa markii aan u arkay, wax yar anigoo kasii maqanna wuu lumay. Iyaga daaye, Cabdicasiis ow, anuuna weli qalbigayga ka bixin.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa Ramadaanka in lagaga cumreeyo waalidka oo dhintay ama awoodi waayey inuu tago xaramka adiga oo safrin? Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu diyaarisay. Sidoo kale shirkaddu sanadkan waxay kusoo kordhisay kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, in lagu cumraysiiyo iyo in lagu geeyo goobaha taariikhiga. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa wiil yar oo samigay ah, Cabdicasiis la yidhaahdo, oo isagoo yar lumay. Hooyadihii aabihii waayeelaana ay joogaan. Waxaa cajiiba, wiilkaasi meel kayna oo lagu dhumi kara ma ahayna, bannaan ayaa hal mar la waayay, meel bannaan ah. Siday u dhacda sheekadaasi xilligan waxaa keenay sanado badan kadib inay baafin u samayso iyo xog ayayna la wadaagaysaa. Balse Ilaahay dartii waxaan kaa codsanayaa inaad garab istaag muujiso oo muuqaalka u sheergarayso. Kusoo dhawaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa Cabdilcasiis Liili. Muuqaalkan waa mid kale oo saameyntiisa leh. Saaxiibada aanu jecelnahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birtaan Facebooka follow, YouTube-ka subscribe, meel kastoo aad joogtaan. Balse marka hore ducadii qalbiga ayaan qayb ku jirnaa. Saaxiibada ka qayb qaadanaya waxaan codsanaynaa inay lacagaha lambarada hoose kusoo diraan. Bixintu way socotaa, qabashadana way socotaa, gabagaba ayaan maraynaa. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhamaystir, halkaan naga soo booqatay.
Maama, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adigiyo ummadda Soomaaliyeedba meelay joogaanba iyo ummadda muslimiintaaba. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Amino Maxamuud Salebaan, waxaana ku noolahay dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Minnesota.
Hooyo, yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirtay?
Cabdicasiiso, waxaan doonayaa wiil walaalkaya ayaa wuxuu lumay waqti aada u fog. Taariikhdana sidaan ku rajo weynahay wuxuu lumay 81-dii horaanteedii. Brobi uma garanayo macnii waqtiga bishu ay ku beegnayd waqtigaas, laakiin kolley 81-da horaantiisii waqti ah ayaa wiil walaalkay uu naga lumay. Welina maanan maaragtay baafinin oo baafimahan ayaan waxaan arkay muddo dheer ayaan waxaan arkay dad badan oo waqti dheer maqnaa. Waana kusoo wacay waqtiyo hore oo badan, laakiin mayna ii suurtoobin inaynu ishelo. Maanta unbaa Ilaahay qadaray maaragtay inaan ishelo, adiga dubtid wax.
Waayahay, qofka kaa maqan magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa wiilka waxaa la odhan jiray, magaciisa runtaana waxaa la odhan jiray Cabdicasiis Maxamuud Salebaan. Naaneysna wuu lahaa markaas, waxaa la odhan jiray Boorle. 3 jir buuna ahaa wiilkaasi waqtigii noogu dambeysay uu lumay.
Hooyadiis iyo aabihiis ma nool yihiin?
Aabihii hooyadii haa, hadda waa nool yihiin, waana laba qof oo waaweyn. Sidii maaragtay waagaa u lumayna labada waalidba waxaa gaadhay damage aada u weyn. Waad garan kartaa dee qof kaa lumay, Cabdicasiisow. Qofku hadduu kaa dhinto waad ka samirtaa, laakiin qof kuusii cad yacni oo aadan geeridiisii arag, maxay haytay, oo meel aad kaga warrantid aadan arag, qof waalida waad garanaysaa. Iyaga iska daaye, anigaygan ayaa maaragtay anigu wiilka isagoo yar oo waqtigaa u lumi doono ayaa iigu horreysay iguna dambeysay. Waddankana waan ka maqnaa, waddanka Imaaraadka ee magaalada Abudabi la yidhahda ayaan ku noolaan jiray. Waddanka waan imi, markii aan imina reerku meel baadiyaa buu deganaa. Waan arkay wiilka. Sidaa markii aan u arkay, wax yar anigoo kasii maqanna wuu lumay. Iyaga daaye, Cabdicasiis ow, anuuna weli qalbigayga ka bixin. Ay sababtu tahay waqtigii aan waayey markii aan Soomaaliya aan tegay oo maaragtay Imaaraadka aan ka imi oo aan wiilkii meesha ku arkay oo uu lumay, waqti dheer ayaan qalbigayga wiilka ka bixin oo xitaa wadada dheer oo maxay tahay Xamar iyo loo socdo. Anigu magaalada uu ku lumay waxay ahayd magaalada Laascano la yidhaahda eeriyadeeda.
Qalbigayga inankii kamuuna bixin ilaa yoom alhaada, waana baari jiray waqti dheer. Yacni markaan waddada dheer ee Xamar soo maro, ilmihii yaraaya isaga waqtigiisii leekaa haddaan arko iyo haddaan xitaa Imaaraadka ku noqday, wallahi alcadiim waa ka eegi jiray. Yacni isagii baan fiirin jiray, ilmaha yar oo dhan waan fiirin jiray, inuu isaga yahaan moodi jiray. Bal laba qof oo dhalayna maxaad umalaynaysa?
Haye.
Marka labada waalid maaragtay waa dee dhibaataysan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaalana wiilka hadduu nool yahay inta aynan dhimanin ajashu maxay ti kolley qof walba waa runtahay. Ilaahay qalbigooda si uu u soo celiyo oo igu farxaan, Ilaahay waa kari karaa hadduu nool yahay inay arkaan iyaga aan dhimanin. Waana rajaynaya insha Allah hadduu nool yahay inay is arkaan biidni illaahi baari.
Mar kale magaca wiilka xilligaas loo yaqiinay amba loo bixiyey iigu celi.
Magaca runta aabihiiyo dee ay waalidku u bixiyaan Cabdicasiis buu ahaa, laakiin naanays Boodhle baa la odhan jiray. 3 jirna wuu ahaa, Boodhle ayaa loo yaqaana, carruurta u taqaanay yaryar. Magaciisa runta ahna Cabdicasiis buu ahaa.
Deegaanka uu ku lumay waa halkee, gaar ahaan meesha uu ku lumay ee lagu waayey?
Meesha uu ku lumay, Cabdicasiisow, waxay ahayd magaalo la yidhaahdo Laascanood iyo magaalo la yidhaahdo Kalabaydh dhexdooda. Meeshaana waxaa la odhan jiray waa bannaan cad oo Indhacad la yidhaahdo. Meesha ayuu ku lumay, waana magaalada Kalabaydh la yidhaahdo iyo magaalada Laascanood la yidhaahdo dhexdooda.
Raadinta xilligaas la sameeyey maxaa sheekaa, maxaa wara, maxaa la maqlay?
Cabdicasiiso, wiilkaa aad iyo aad baa loo raadiyey. Dee wadankuna maxay tahay waktigaas dee aalaadkan iyo waxaan maaragtay midiyahan muunan lahayn, telefoona muunan lahayn, laakiin intii loo dadaali karayay wiilkaa dadkii ehelka ahaa waa loo dadaalay. Waqti dheer baana la raadinayay. Aabbahay markaa muu joogin oo Sacuudigu ku noolaa, Jidduu joogay, laakiin maaragtay dadka ehelka ah waa aad baa loo raadiyey wiilkaas sidii laygu yidhi. Anigu markaa Xamar baan joogay, laakiin wiilkaa aad baa loo raadiyey. Raq iyo ruuxna inankaa waa la waayey. Macaynihii maxay haytoy meel lagaga warramo in haddii xitaa lafihiisii la heli lahaa oo bahal cunay oo kale ama uu ilmihii lawaa ilmo yara uu gaajo meel ugu dhintay oo raqdiisii la helo waa laga samri lahaa. Laakiin raq iyo ruux wiilkaas ilaa hadda wax sheegaya maanaan arag, waana loo dadaalay. Hooyadii waqti dheer ayay maxay tahay qof aan dhibana nooleyn ay ahayd oo meelaha wareegaalaysan jirtay intay caagad biyaa iska qaadato. Maxay tahay waqti dheer baa la raadinaya wiilkaa. Ilaahay ma qadarin in la helo. Insha Allahu hadduu nool yahay waa rajaynaynaa in la helo. Ilaahay kamaana quusan. Laa taqanudu min raxmatillah baa layidhi, Ilaahay naxariistiisa kamaana quusan.
Wiilka Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Qabiilkiisa maama wuxuu ahaa Dhulbahante.
Waayahay hooyo, muddadaas waa muddo fog. Marka cid kasta oo xilligaa wiilka meel ka waday amba aragtay amba isaga qudhiisa haddii dad ay wadeen oo u sheegeen muddo in halkaa uun laga waday, maxaad codsan lahayd oo u sheegi lahayd?
Waxaan codsan lahaayoo aan maxay tahay aan u sheegi lahaa, ilmahaas ilmo yar buu ahaa, dadkuna waqtigaa waqti iska dee maxay tahay kolley sida maanta dee ama diinaan diin ahaan ama maxay tahay bili-aadninimo dee maaragtay waqtigu wuu isbedelay. Marka haddii ay nool yihiin dadkii helay ilmahaas ama maxay haytay ay wax kastaba iyagaa ka ahaadeen oo gacantooda uu soo galay ama uu dhintay ama uu nool yahay meel kaga warrami karaan, waxaan u sheegi lahaa iyagoo maaragtay Ilaahay ka cabsanaya inay iska sheegaan oo aakhiradooda iyo adduunyadoodaba waxa u fiican inay ilmaha haddii ay heleen maxay haytay dharkii uu sitay xitaa waa lai sheegay wuxuu uu sitay waa intii uu leekaa, yacni taana dib baan ka sheegi doonaa. Marka dadka waxaan u sheegi lahaa wixii wax ka ogaa ama maxay haytay wuxuun dareemaya waqtigaas ilmaha dadkaas inayna dhalin, hadday iyagu jahlnimo u qaateen iyo hadday meelay maxay tay geeyaan waayeen iyo haddii ay u badheedheen intaba, Ilaahay intay uga cabsadaan adduunyadan waa laga tegaya, waa laba ayaamoode, inay maaragtay ilma ayna dhalin sida iyaguna u badbaadaan adduunkooda iyo aakhiradoodaba, wixii ka tegana Ilaahay subxaana watacaala oo uga toobad keenaan, inay iska sheegaan sidii Ilaahay ku ogyahay.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan ayaan codsanaynaa. Lambar telefon shaashada laguu qoro noo sheeg hooyo oo lagala soo xiriiro.
Lambarka laygala xidhiidhaya waa lambarkayga aniga aan sito, waa 612-245-5041.
Waxaa ii sheegtaa magaca hooyada dhashay wiilka oo dhammaystiran.
Khadiijo Axmed Ciise, haa.
Waaya hooyo, waxaa marar qaar kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahaya intay ka baxday, xaggay ka dhacday, cunugaa haynaa, saan waaye, kan waaye, lacag soo dhiib, waa leesiraa.
Waan garta.
Ka taxadir, qofkii sax ah qofka waa ahaa ku dhaho waa inuu hooyo iyo aabbo u tagaa, kadibna baaritaanka hidisidaha DNA da laga qaado.
Maya, maanta aabihii hooyadiiba waa nool yihiin, alxamdulilah. Waddanka Kenya weliba dee maxay tahay meel dhakhtarlale bay joogaan. Waan jeclaan lahaa maaragtay maanta maaragtay inta ay nool yihiin, haddii Ilaahay u qadaro isna uu nool yahay, in looga qaado. Aabihii iyo hooyadiiba maanta waa xaadir, waana laba qofoo waaweyn. Waan jeclaan lahaa in nala caawiyo oo inankaa wixii garanaya iyo wixii arkay iyo wixii wax dareemayaba ay waqtigaas ilmahaas ay noo soo sheegaan oo nala raadiyaan wixii wax ka og.
Kolley iyo kolley taxadira, qof qofkiisa ka maqan yahay lacag kuma weydin doono. Waxaana rajaynaynaa dadku inay ku caawiyaan biidnillahi alkariim, aad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo caruurta xog ka helay.
Biidni Illaahi baari maama, insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Aada waa mahadsan tahay. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Ilahu noo rume yoolka riyada rajada hadafkaa leenahay, qalbiga faraxsan, qoys midaysan, yowma qiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.